Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jiraan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: yaa diiday in midowda musharaxiinta kaalin laga siiyey shirka ka furmay maanta caasimada dalka ee Muqdisho? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahino arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Xijaar oo isku dhacay. Dagaal dhex mari rabay ciidamada Filish iyo Xijaar oo laga baajiyey caasimada dalka ee Muqdisho. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku jira qodobkaasi. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo meesha ka saaray habraacii guddiga doorashada heer federaal. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa sababta. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo xal u raadinaya dilal AMISOM geysatay. Laba weerarna waxay ka dhaceen gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino ayaa daawadayaal idinkaga hennaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: yaa diiday in midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya kaalin laga siiyo shirka maanta ka furmay magaalada caasimada ee Muqdisho? Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran oo looga hadlayo dhammaystirka doorashooyinka dalka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya, diyaarinta habraaca doorashada golaha shacabka iyo qodobo kale. Kulankan waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare Rooble. Saciid Deni, Axmed Madoobe, Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cumar Filish ayaana ka qayb ah. Sidaan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateena, shirka ayaa waxaa loo diiday inay ka qayb galaan xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo dhowaan codsaday in kaalin laga siiyo shirka si ay kaalin ugu yeeshaan aayo ka tashiga doorashada dalka. Xogta aan elnay ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Roble uu ka gaabsaday codsigii midowda musharaxiinta ee ahaa inay ka qayb galaan shirka kadib markii ay ka hor yimaadeen qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, ay diideen in midowda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirka. Wararka ayaa sheegay in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay aada uga xumaadeen war murtiyeedkii dhowaan ay midowda musharaxiinta uga hor imaadeen doorashadii aqalka sare ee ka dhacday maamul goboleedyada dalka. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo markii hore diidanaa in midowda musharaxiinta laga qaybgeliyo howlaha doorashada Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhoweeyey go-aanka cusub oo ay qaateen Axmed Madoobe iyo Deni, oo markii horeba u ololeyn jiray in midowda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirarka wadatashiga qaran. Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo midowda musharaxiinta ayaa hore u samaystay golaha badbaado qaran ka hor inta aysan doorashada bilaaban, waxaana hadda muuqata in labada dhinac ay kala tageen islamarkaana uu burburay golahaasi. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno, dagaal dhex mari rabay ciidamada Filish iyo Xijaar ayaa laga baajiyey caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaala oo soo xiganaya xogo rasmi ah, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismaha dhul dan guud ah oo ay naafada qaranka lahaayeen oo ku yaala nawaaxiga dekadda Muqdisho, dhulkaasi oo guddoomiye Cumar Filish ka dhisay baakinka gaadiidka ka shaqeeya dekadda Muqdisho. Taliya Xijaar ayaa guddoomiyaha ku amray joojinta dhismaha iyo xarigka jarka, waxaana la sheegay in diidmada gobolka kadib taliya Xijaar ku amray in awood ciidan lagu joojiyo howsha halkaasi ka socotay. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo guddoomiye Cumar Filish kula kulmay xaflad xilwareejin ah oo ka dhacday degmada Hiliwaa ayaa u sheegay in la soo siiyey amar joojin ah, balse uu diiday fulintiisa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa hadda bilaabay inuu lacag ku bixiyo in warbaahinta ka hadlaan naafada qaranka oo ay maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyaan inuu dhulkaasi boobay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhowaan amar ku bixiyay labada dhinac ee bari iyo galbeed ee dekada Muqdisho barxado ku yaala in lagu wareejiyo derbi lagana dhigo baakinka gaadiidka gala dekada Muqdisho. Macadda halka ay arrintan ku dhammaan doonto.
Balse sida muuqata ma huri doonto inuu soo fargeliyo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Roble ayaa meesha ka saaray habraacii guddiga doorashooyinka heer federaal. War ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in golaha wadatashiga qaran uu diyaarin doono habraaca doorashada aqalka hoose, taasi oo meesha ka saaraysa habraacii guddiga doorashada heer federaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa dhowaana dib ugu soo laabtay dalka kadib booqasho rasmi ah uu ku tegay dalka Masar, wuxuuna si deg dega u shaaciyey kadib soo laabashadiisa in shirkii golaha wadatashiga qaran ee loo ballansanaa in uu furmo Khamiistii lasoo dhaafay uu iclaamiyey in la qaban doono maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Agoosto. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa si rasmi ah uga furmaya Afisyooni maalinta Sabtida oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Agosto 2021, ayaa lagu yiri war ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida ku xusan warka xukuumadda, kulanka waxaa lagaga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo sidii horey loogu socon lahaa. Haddaba qodobka ah diyaarinta habraacyada doorashooyinka wuxuu meesha ka saarayaa habraaci aqalka hoose ee dhowaan ka soo baxay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban, kaasi oo abuuray khilaaf iyo kala jab guddiga ah oo ay gadaal ka riixayaan qaar ka mid a madaxda maamulada. Ra-iisul wasaare Roble sooma dhoweyn habraaca ka soo baxay xubnaha guddiga doorashada ee uu horkacayo guddoomiye Ciro, taasi oo muujinaysa inuu diiradda saarayo habraaca ka yimaada dhanka golaha wadatashiga qaran. Waxaa jira habraac doorasho oo la saxiixay bishii Juun, kaasi oo hal gacan ku jiray muddo dheer ka hor inta uusan bilowgii toddobaadkan usoo bixin bannaanka, taasi oo sababtay in walaaca doorasho durbo bilowdo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa looga fadhiyaa inuu ka shaqeeyo diyaarinta habraac doorasho oo ah mid dhexda yaala oo aysan wax awooda ku lahayn madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo boob iyo bililiqo kula kacay doorashooyinka kuraasta aqalka sare. Kadib shirkan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee maanta furmay, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada u safraan Sacuudiga, halkaasi oo ay casuumad rasmi ah ka heleen. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Roble ayaa xal u raadinaya dilal AMISOM geysatay. Wuxuu maanta Afisyooni kula kulmay Nathan Mugisha oo ah safiirka Uganda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa magacaabay guddi heer wasiiro ah oo baaritaan ku sameeya dil alxandara ah oo ciidamada AMISOM ugu geysteen shacab Soomaaliyeed gobolka Shabeellada Hoose maalmo ka hor. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in marna uusan aqbali doonin in dhibaato la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada AMISOM ama kuwa dowladda Soomaaliya. Hadalka wuxuu ka sheegay maanta Afisyooni oo uu kula kulmay Nathan Mugisha oo ah safiirka Uganda ee Soomaaliya iyo taliyaha AMISOM oo dhacdadii xanuunka badneed ee Golweyn kala hadlay. Taliyaha AMISOM ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Roble inay xireen askartii Uganda u dhalatay ee dilka u geystay toddobada qof oo shacab ah, kuwaasoo markii ay dileen kadib qarax miino ku xiray, kadibna jirkooda ku kala jarjaray. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayaa ka kooban afar xubnood oo kale ah wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha, kuwaasoo uu u xil saaray inay soo baaraan kiiskan kadibna ay warbixin ka keenaan. Qoysaska dadka ay AMISOM dileen ayaa maalmihii ugu dambeeyay banaanbaxyo ka dhigaya Muqdisho, iyagoo dalbanaya inay cadaaladi helaan dadka la dilay oo meydadkooda ay sheegeen inaan la aasi doonin inta AMISOM raaligelin ka bixinayso, islamarkaana ay ka qaadanayso mas-uuliyadda. AMISOM ayaa dhibaato ku haysay shacabka tan iyo markii ay yimaadeen dalka 2007-dii, iyadoo dhacdadii Golweyn ay ahayd midii ugu dambeysay falalka gumaadka iyo tacadiyada ka dhanka bini'aadanimada. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, laba weerar ayaa ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Laba weerar oo geystay khasaarooyin kala duwan ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey inay iska caabiyeen labada weerar oo lagu soo qaaday saldhigyadooda Sabiid iyo Caanoole oo dhacaduleedka degmada Afgooye. Dagaal culus ayaa labada dhinac ku dhex maray deegaanadan oo Al-Shabaab laga saaray sanadkii tegey, waxaana ka dhashay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo dad shacab ah iyo asgar soo gaaray. Militariga Soomaaliya iyo guule ka sheegtay dagaalka, iyadoo qoraal lagu faafiyey warbaahinta dowladda lagu xaqiijiyey in dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarka. Gobolka ayaa noqday xudunta colaadda koonfurta Soomaaliya, iyadoo Al-Shabaab ay muddo 10 sano ah kula dagaalamaysay AMISOM Iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo bir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaan ka gaarayno, sidaasi nabadgelyo.